Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalkan waxaan rabaa hadduu Rabweyne ka raali noqdo inaan uga hadlo wiilkan halka muuqdo oo magaciisa Cumar la yidhaahdo. Cumar muuqaalkiisa xalay aan la wadaagay, laakiinse dakhtarkiisa markuu la kulmay, baaritaan lagu sameeyey, natiijada islamarkaana ka soo baxday maxay tahay? Waxaan doonayaa in arrinta ayada aan qada dhigo ama aan ka hadlo. Bal aan ku horumare hal mar muuqaalkan gabadhan ay leedahay arrintiisa nooga warbixinayso, aan isla daawano.
Labada shay oo hadda oo ka cabsanaya Cumar waxa weeyaan, tan koowaad waxa weeyaan dhaqaalihii. Maanta adoon dhaqaale haynin, waxbana jeebkaaga ku jirin, oo lagu idhaahdo dhakhtarkii isbuuc, hal isbuuc, isbuucaan hadda lagu jiro dhexdiisa waa inaad emergency qaliinka ku gashaa, haddii kale waxaan uu fidayaa. Waad ogtihiin xanuunkan intay taqaana way taqaanaa, xawli buu ku socdaa, yacni jirkaaga inuu meel kasta ku gaadho waqti yar bay ku qaadataa. Marka wuxuu yidhi dhakhtarkii, si uuna xanuunkani uuna kugu fidin waa inaad isbuucan dhexdiisa aad qaliinka gashay. Isbuucan dhexdiisa qof aan shilinba gacanta ku haynin, xanuunkanina dawooyinka lagu daweynayo halka dawaba aanan la geli karin, dawadii aada iyo aada u badan tahay, aad bay u xanuun badan tahay. Haddana adoon tiiba haynin, haddana xanuunkii iyo dawooyinkaas xanuunkii leeyin aad kasii baqanaysid. Laba culays baa oo aada waaweyn baa Cumar saaran. Inaad soo caawin doontiin baa rajeynaya, guys. Waxbana aydan ka hakrin doonin Cumar. Sidoo kale familkiisa iyo aabihiisa Ilaahay u daayo. Hooyadii waa ogtihiin, maanta way ka hooseysaa, Ilaahay u naxariisto. Laakiin aabihii Cumar uu la dadaalay, intuu wax u sameyn kariyo uu sameeyey. Hanti iyo dhaqaale wuxuu lahaayoo dhan, yacni Cumar wixii hanti iyo maanta yani wax dib loogu noqdaa ma yaalaan. Inaa fahmaysiinaa rajeynaa, wax maanta dib loogu noqdo Cumar lagu daweeyo oo xag yacni maanta cid kaloo wax ka sugayo ma jirto oon idinka ahayn, iyo isagoo waxbana ayna ka dhinayna wixiisii oo dhanba haysta. Inaad soo caawini doontiin insha Allah. Meesha lagu soo caawinayo iyo qaabka loo caawinayo, haddii lambar meeshaan soo saarina waxa dhan waa arki doontiin. Teeda kale, lambar haddii meeshaan lagu soo qoro ha soo wicina, guys, waa dii baryaa. Hadda Ugbaad YouTube-ka waxaa lagu soo qoray lambarka Cumar, kulligiina waa soo wicaysiin. Qof xanuunsanaya oo tiisii haysato oo ooynaya maanta dhan meeshaan jiifo, siduu taleefon u qaban karaa? Ilaah baan ku dhaariyey, ha soo wicina. Wixii aad awoodiin lambarkaas meeshaas ku qoran ugu soo shuba. Dadka kale walaalaha Soomaaliyeed oo wax caawiyana waxaan rajeynaya inaad soo caawin doontiin. Qofkii aanan maanta waxba haynin ku caawin karin, ducadu waa muhiim, $1 waa muhiim wax.
Gabadhan waa Saamiye Axmed, khayr Allah siiyo. Runtii si qurux badan ayay u hadashay xaaladda walaalkeenna oo ayna la wadaagtay. Wiilkaas Soomaaliyeed xaalad runtii aada u adag ayuu ku jiraa. Sida saxda ah dhaqanka Soomaaliga u yahayna waxa weeyaan, marka aan aragno hooyo Soomaaliyeed oo dhibana ah ama wiil Soomaali dhibana ah ama aabbo Soomaali dhibana ah, inta waan garab istaagnaa. Sababtan waxa weeyaan waxaa noogu wacan islaamnimada. Dad Soomaali baan nahay, dad runtii isjecel baan nahay. Wiilkaas xanuunsanay Cumar, Allaha caafiye, maanta wuxuu u baahan yahay garab istaag dhan kastoo ay noqoto, inaan dhaqaale ku garab istaagno. Sidoo kale wuxuu u baahan yahay Cumar inaan ku garab istaagno duco, intaba u baahan yahay. Gabadhan waxay tiri wiilkaasi aabihii, hooyadii way dhimatay, Allah u naxariistee, aabihii wax kastoo uu haystay uu ku bixiyey Cumar. Si Cumar u badbaado wax kastoo dhaqaalo uu lahaa Cumar buu ka bixiyey. Micnaha waxa weeyaan olajeedka hadalkaasi, micnaha waxba kamuusan hagranin weeyaan. Soo marka waxa rabaa waxa weeyaan annagu nafteenna iyaan wax ka hagranin. Ilaahay subxaana wa tacaala wax badbaadiyo. Wiilkaasi haddii uu badbaadayo Rabbi subxaana wa tacaala sidaa u kaso, kolley mar kastaba ta Rabbi waa shaqeynayso, qadartana meesha ku jirtaa. Cumarna waxaan leeyahay, Cumarow, adiga maanta xanuunsan ee cudurkaas lagaa helay ee kuwa maanta aan xanuunsanee caadiga ah ee ay saaxiibada tihiin ee islamarkaana kula joogaan, markay noqoto dhimasho waa u siman tihiin. Taa horta ogsoonow, midaasi mar kasta niyadada ku jirto. Maanta adiga waxaa jira dad tira badan kaa daran. Soo marka Ilaahay subxaana wa tacaala waa garsoore, waxba kuuma waanin. Ilaahay subxaana wa tacaala waa caafimaad kaa rajeynaya. Annaga caafimaad qabnana, Rabbi subxaana wa tacaala caafimaadka inoo ziyaadiyo. Runtii arrinta maanta Cumar haysto waa arrin aada u xanuun badan wallahi. Xag markii loo eego waad dareemi kartaan.
Wiil Soomaaliyeed oo daayar ah, waddankiisa aa joogin, haddana saasoo ay tahay la yiraahday isbuuc bis haystaa. Isbuuc haddii ay kula dhaafto, waxaa weeyaan dee cudurkan waa kugu sii faafaya. So marka waa hadal nin yiri un ama waa hadal gabar ay tiri takhtarad ah, laakiin hadalka Alla subxaana wa tacaala ma aha. Waxaan arkay, waxaa jirtay muuqaal xalay aan ka hadlay oo hooyo Soomaaliyeed oo runtii aan aad oola yaabay. Hooyadaas iimaanka Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey baan daawaday ama YouTube-kii aan soo geliyay, xitaa muuqaalada dambe aan soo geliyay ay ku jiraan ee xalay toole aan fasaxay. Hooyadaas cudur kansarka ayaa ku dhacay. Waxay tiri waddanka wax laga qaban waayey, waa reer Somaliland hooyadaas aan filayo. Waan baxay, India aaday, waxaa la ii sheegay cudurkaas halka uga yaal inaan la qali karin, laakiin daawooyin baa laisii tiri. Sanado kadib haddana xanuunku waa ugu soo laabto, xanuun baan dareemay, waan laabto, waxaa lahay meeshaas lama qaali karo, sidaas silma daawooyin baa lasoo siiyey. Waxay tiri dadka aniga iga dambeeyeen qaar la qalay ama qaar la daaweeyey iyo kuwo kaleeto iga dambeeyey iyo kuwa iga horreeyey intaba qaarkood waxay dhahdaa maanta iga hooseeyaan bay dhahday, laakiin still anigu weli waa fiicanahay, waa ka aan la hadlayo, waxba igama qaldano, falilaahi alxamdu. Macnaheeda waxa weeyaan teedaa gelin. Dadku markay xanuun ku dhaco dhimashay ka baqaan soo dee horta qof kasta uu dhimanayaa, laakiinse waxaa la rabaa inaad ogaato waxa weeyaan taadaa dhimanaysaa, maalintaadaa dhimanaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala tala saarta, Ilaah isku xira, Qur-aanka akhrista oo Rabbi subxaana wa tacaala ilaaqaad leesha. Waxaa weeyaan dhalinyar baana xoogaa cibaadada saaid inoogu yarta haddaan dhalinyarnahay, masaajidka ma aadno, waxyaalo fara badan oo runtii constant nagala rabo ma sameyno. Laakiin saas ay tahay dee haddayba qadarta kugu imaato, Ilaah baan ka magangalnay xanuunada noocaas oo kaleeta ah. Haddii qadarta kugu imaato xanuunkaasi ku haleelo, waxaa weeyaan dib ha loo laabto oo Rabbigiina abuurta aan raaligelino, Cumarna aan garab istaagno. Cumar insha Allah guul baa u rajeynaya, qof kastoo xanuunsanna guul baa u rajeynaya. Soo marka Cumar in la caawiyo ayaa runtii qurux badan. Dadka maanta giftirada ah, qofka saxda ahaa ee baashaasi ku baxaysa waa Cumar oo kale tole, waa wiil yidhahda kii Ojaale Ojaale maa lahaa oo asna waxaa jirta keliya laga hayay. Dadkaasi waa dadka sadaqada ku baxaysa. Soo marka dadka Soomaaliyeed wax haystaan waxaa leeyahay wiilashan ha la caawiyo, qof kastoo xanuunsanna ha la caawiyo. Intaasaan saaxiib yaal muuqaalkan jeclaysan la wadaago arrintaa uga hadlayay, intaasaana kusoo gabageynayaa. Intaana ka bixin waxaa idinka codsanaya amiga xusiin ah, haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelkan aan muuqaalkii aad daawanaysaan, inaad channel kusoo birtaan kana mid noqotaan kubnaan kun ismarkaan ugu xiran. Haddii aad hore joogtaanna aad ayaa u mahadsantihiin.